24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR, oo maanta si gaara ugu warramayay muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa ugu horreyn sharaxaad iyo faahfaahin ka siiyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in safarkani uu daaranaa sidii loo xoojin lahaa fariin iyo sidoo kale baaqay dhowaan soo saareen oo ku aadanaa in ka badan 1000 qof oo ku nool gudaha dalka Somaliland ay wajihi doonaan xaalad adag. Waxaanu tilmaamay gudoomiyuhu inay intii ay dalkaasi ku sugnaayeen ay kulamo la qaateen hay'ada ay ka wada shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa aafooyinka. Waxaanu tilmaamay inay yeesheen islamarkaasina ay gudaha dalkaasi ay ku yeesheen in ka badan 8 kulan oo kala duwan. Waana kan isagoo safarkaasi sharaxaya.
Tii safar baan ugu baxnay sabtidii hore ayaan runtii ugu baxnay dalka Kenya. Safar shaqo ayuu ahaa, aniga iyo laba agaasime waaxeed oo ka tirsan hay'adda NADFOR. De sida aynu la wada socono runtii dee waqti jiilaala oo abaara baa la galay, duruufo badan baa runtii dalka ka jira. Qayladhaan ama appeal waxaa la yidhaha baynu ayaan dhawaan soo saarnay sida aad ka warqabtaan. Ujeedada u weynina waxay ahayd inaanu fariintaas si rasmi u gaadhsiino dadka inaga caawiya dhinaca maarata humanitarianka, hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo dowladaha, hay'adaha deeqaha bixiya dhammaantood runtii inaanu gaadhsiino fariintaas una sharaxno ayay horta daaranay safarkayagaas. Marka meelo badan baan runtii la kulanay oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen hay'adda urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha ku saabsan dhinaca climateka ama waxa loo yaqaano cimilada u qaabilsan ee magaceeda la yidhaahdo IGAD Climate Prediction. Aanu la kulanay madax ka tirsan hay'adda Save the Children oo runtii Somalilandna ka howlgasha, madaxdooduna runtii ay xaggaa joogaan. Waanu la kulanay iyagoo shaqo badan runtii Save the Children ay ka qabtaan Somaliland. Waxaan uga warnay baahiyaha yaal iyo xaaladaha maanta. Sidoo kale waxaanu la kulanay madaxa Somaliland iyo Soomaaliya ee hay'adda WFP oo runtii wada shaqayn dhowna aanu leenahay ka hay'ad ahaan, dalkana runtii wax badan ka qabta dhinaca cunnada iyo dhinaca cashka ama cash transferka waxa loo yaqaana dadka loo diro lacagta loo diro raashinka ku iibsadaan wixii baahiyaha jira. Sidoo kale waxaanu runtii aanu la kulanay madaxii Somaliland iyo Soomaaliya ee hay'adda Swalimo FAO ka tirsan, hay'adda cunnada adduunka, aanu iyagana ma garanaysaa aanu iyagana hay'adda beeraha iyo cunnada iyadana FAO runtii si fiican baanu ayaanu wada shaqayn fiican baa runtii marka hore baa naga dhexaysay. Waxaa kaloo runtii aanu la kulanay agaasimaha hay'adda Europeanka u qaabilsan gargaarka ee loo yaqaano ECHO oo European Humanitarian Aid Civil Protection la yidhaha, Master Johan ayaanu la kulanay. Isaguna si fiican buu runtii warbixintii iyo waxyaabihii aanu xaaladda dalka uga warranay guud ahaan si fiican buu runtii u fahmay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu kariim inaan kulamo dambe ayaanu iyagana u ballanay iyaguna inay noogu yimaadaan Somaliland, inay noogu yimaadaan. Markaa guud ahaan markaa sugayso ilaa 8 kulan meelahaas ayaanu gallay. Guud ahaanna runtii si wanaagsan bay intooda badan iyo faham guud baana ka dhashay runtii. Runtii way isku jiraan, way jiraan hay'ado badan oo runtii wada shaqayn joogta aba aanu leenahay oo kuwa Qaramada Midoobay iyo ay u badan iyo kuwa kale internationalka aba, kuwa aanu isku cusubnahayna runtii hay'adda Kenya oo kale ee u qaabilsan dhinaca droughtska ama abaaraha u qaabilsan oo kale waa hay'adahan runtii anaan hore xidhiidh anaan u yeelan. Kuwa IGAD qaybo ka mid a IGAD waanu xidhiidhnay, laakiin qaybtan maanaan xidhiidhin climateka ama.
Gudoomiyaha maruu muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV wax ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay intii uu hayay talada guddoomiyenimo ee hay'adan ayaa waxa uu tilmaamay.
Aanu samaynay iyadana shantii sannadood, shanta sannadood ee soo socda oo ah 2019 ilaa 2023 qorshihii hay'addan runtii oo planka guud ee qarankana runtii waafaqsan NDP2-ga oo aanu doonayno inaanu ku hagno ama halka aanu u soconayno aanu, waayo haddaanad diyaarin qorshihii iyo meesha aad u socoto waxaa laga yaabaa inaad meel fog aanad gaadhin ood meel sokay. Marka runtii tiina waanu diyaarinay oo buwaagteedii waxeedii runtii waanu soo wada saarnay. Waxaa kaloonu runtii 5 years plankii waanu soo saarnay. Waxyaabo badan baa runtii dee dhiman oo ay kamid tahay gaadiid waaweyn. Gaadiid waanu soo kordhinay, laba gaadiid ah iyo waxyaabahaas gaadiid waanu ilaa saddex baabuur baanu soo kordhinay intii aanu xilka haynay. Laakiin gaadiid waaweyn oo marka xamuulka oo dhibaatada ugu badan qarashkiisii ay isleeyihiin raashinka iyo waxa aad qaadaysaa Ayaa qorshaha iminka noogu jira in hay-adihi caalamiga halkaasaanu shir ugu qabanaa iminka bille ama bishiiba laba jeer aanu halkan ugu qabanaa, dhammaantood ay kasoo wada qayb galaan. Waxaanu coordinate karnaa oonu isku xidhnaa dhammaan wixii humanitarian ama wixii emergency ah ee xaaladaha, ama abaar ha noqoto ama duufaan ha noqoto ama floods ama waxa loo yaqaano daadad ha noqote, in wixii dhibaatooyin shocks degdegahee dhacaba inaanu runtii aanu dhammaantood runtii aanu si fiican aanu uga shaqayno.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti, muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.